الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Wax yar idinkoo raalli ah. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa wax yar inaad fadhiisataan idinkoo raalli ah. Wax yar idinkoo mahadsan oo raalli ah. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxoogaa waxaad moodaa dadka gadaal fadhiya, idinkoo raalli ah, wax yar idinkoo raalli ah, waxaad moodaan suluuga iyo dhaqanka xildhibaannimadu inay ku salaysan tahay xeerka xeroosaadka iyo nidaamka aynu waafaqsannahay. Waxaad moodaa samirka iyo dulqaadka iyo qaabkaan u dhaqmaynaa inay waxoogaa xadkii aan ku talagalnay ka baxday. Saa darteed marka hadda xildhibaan baa noo yimid aanaan garanay wuxuu ka hadlayo oo aada u foolxun waxa uu ku dhaqmayo. Waxaad ogaataan xildhibaano, haddaynaan dabaqin xeerarka inoo yaalla, haddaynaan suluugga mas-uuliyadda qofka aynaan ku wada dhaqmin, inuu goluhu u ekaan hayo meel fadhi ku dirira ama meel aan ku habboonayn. Haddii qofka mas-uulka ah mas-uuliyaddiisu ay garan weydo meesha uu taagan yahay, waxaa baraya qaabdhaqanka xeerka aynu ku dhaqmayno. Shirku waynoo furmayo dee qur-aanka ayadaha la akhriyayay. Odayga Cigaal Shidaad baa laga sheegay. Waxaan u malaynhayaa kolkii ay subxaan yaa martaa la yidhi isagoo hurdasankiisa, marka aada buu u ooyey. Kolkii dambea la yidhi, maxaad la ooyi? Waa subxaanya, subxaanya dadka ma qaniintee. Waxaan ka cabsan buu yidhi, subxaanyadu waxay ku jirtaa halaqa, marka inuu sankayga iyo gafuurkayga dhexdooda halaq mareen noqdaan baan ka cabsan buu yidhi. Waxay nagu kalifaysaa dhaqankan hadda aan saaka arkayaa, annagoo ka cabsanayna halaq mareennimadaas, xeerarka aan takfiifinay inaynu ku wada dhaqanno oo qof walboo xildhibaanihi uu leeyahay ha lagu dhaqmo. Laakiin annagu waa yeelnimada iyo waxaanu aragnaa wadajirka inuu qof kastoo xildhibaana ku filan tahay aragtidiisa iyo garashada uu ku yimid halkan. Sidaas darteed qofka wax uu ka khaldami karaa, waa bini aadam, wuuna cadhoon karaa, laakiin inaysan ahayn suluugga akhlaaqeed ee saaka aan ka arkayno boseshinka aan fadhinaa inuunan ahayn mid ku habboon golaha muuqaalkiisa iyo mid ku habboon wadar ahaanteenba. Shakhsiyan dhabar adeygna waanu leeyahay inaan u samrana qof gacan qaad wadaay wax weyn iguma ah, laakiin inaguma habboono ka gol ahaan inaynu dulqaadyada noocaasi. Waxay luminaysaa haybadda dowladnimada iyo haybadda mas-uuliyadda iyo haybadda xildhibaankaay luminaysaa. Qofkii garan waaya marka waxaynu kula dhaqmaynaa waxa uu garanhayo oo ay la mid tahay ganaax iyo ciqaabo xeereed inaynu marno. Kolkaas sidaa darteed xildhibaano ka raalli noqda aragtiyaha noocaasa. Waan isku dayeynaa inaanu xakamayno mashaacirteenna iyo dareenkeenna, laakiin waxay luminaysaa wixii hadda inta ka dambeeyaay qaabka haybadda mas-uuliyadeed ee uu golahani leeyahay ama xasaanaddu inay noqoto wax noocan oo kaleeta inama anfacayso. Saa darteed marka xildhibaankii yimid noogu igu yimid meesha ma ahayn wuxuu ku dhaqmay wax inoo mudan inaynu ku wada dhaqanno. Saa darteed marka xildhibaan kasta kolkuu golaha imanhayo ha tixgeliyo xeerka inoo qoran, hadduuna garasho u lahaynna ha bowsadaan leeyahay. Saa darteed marka xildhibaan walba oo walaaladeena inta aan samrayna in la eg ixtiraamkeeda iyo xurmadeeda aynu wadaagna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin guddoonka iyo xubnaha sharafta leh.
Taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Isaaq Cali Isaaq Meeday, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, ayaa maanta kormeer ku tegey baraha kontarool ee ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, kuwaasoo laga ilaaliyo amniga magaalada. Taliyaha ayaa kormeerkiisa uu u kuurgalayay qaabka ay u howlgalayaan ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayna u sugayaan amniga guud ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ayaa kormeerkiisa markii uu soo dhammaystay waxaa goob fagaara uu kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, isagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayna ka fogaadaan wax kastaoo dhib ku ah bulshada, loona baahan yahay inay u diyaargaroowaan la dagaalanka khawaariijta wejiga labaad oo dhowaan la filayo inay ka bilowdaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Unuun waajibaada dadki lenin, unuun waajibaada niliiley maha. Madi askari nagadaasi mahan dhaarati diinta, dalka, dadka, hantidiyo nafsadiyo yah inaad badbaadiyaas ma hayne yah. Saasa goruun qaadatay ka dhaarati maha, saas ma hayne yah. Wayna ninku baahanye ini wala nun dhaarani fuli yana ninku baahanye. Gabarti walaalan enoo nabadgal lanka muslimka ee hantidiis in nafsadiis noo badbaad yah. Qoriidin wayn qabnaana Shabaab yah, saas maha. Qoriidin way la siinsiyay, la siin askarey ini Shabaabki la dagaalantaan, ummado kalena ka badbaadidaan, saas maha. Hantidii ay maal ya ka badbaadidaan maha yah. Haddii shacabka kale nagataan may nagadaasan ya. Isinki badbaado la siin kuso, haddii shacabka kale nagataan may nagadaasan yah. Lanki walaayo oo kale ka jar isin dhong misdahomidi malaay may leray webigo ursiya ya. Isin haalan i halaalan iska jartan naftirkinba baante ah ya. Lan si hun fikiraw wala un hati sheegan ininka dhagama fadaw ya siinka jar ya. Kaasasan ursiya askarna xeer jaway waha kahooba dembe gala hata ururkan inta degay kahooba gabar ha kufsad isi dhan kufsatee kollayba kufsaday isi dhan kufsatee, saas maa ya. May la faday kan fayle usub hajiidow ma fadaw, toosis ma fadaw. Kan hun ini isin toosidan, isin inis dhow, isin is ogaado kortan. Kan hun oo si hun in fikiraw ini toosidan isin lasinka baahanya maaha ya. Ya hatin isin ma etin muraayada Koonfur Galbeedeed.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.